Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaan la joogaa mid ka mid a halyeeyada qaranka, halyeeyada qaranka ku dhaato, kuwa qaranka dhiigga u soo shubay, kuwa kaadidooda u soo cabay, kuwa wax walba u soo shubay. Intaa ka bacdi waxaynu joognaa degmada Oog ee gobolka Saraar. Innaga iyo Luqmaan Yare iyo ciidanka qaranka iyo innagoo dhan waynu wada joognaa. Intaa kadib dadka heer Oog baaq waan u soo jeedinayaa iyo dadka idin yimi ee waxa weeye ciidanka qaranku barkow ka yahay iyo dadka kale iyo dhammaantood. Haliyada qarankana waa inaad guryaha magaalada ugu fiican siisaa, sida Luqmaan oo kale, ragga la midka oo kale. Waxa weeye waa inaad si gaara u maamuustaan oo aad ku dayataan. Waxa weeye magaalooyinka uu tegay oo kale ee kor u qaadayaan u ogolaan xitaa inuu cagiisa ku socdo. Intaa deegaankaygaan u soo jeedinayaa, jaaniska si fiican uga faa'iidaysta baan leeyahay. Ta kale, wax dhibaataa ma jirto, deegaankeennii baynu ku sugannahay, alxamdulilah, ku nabad qabnaa, ku bilaaylaana. Waxaan maqlayay kuwa xalay qaar ka hadlaya xalay oo leh Oog baan korontada ka damiyey, Oog baa caynkana. Oog korontadeeda hal miris ma taagto. Mala fiidhiyo aan anigu soo duubay oo aan shirkadda Beder kula hadlayo, aan leeyahay korontada naga hagaajiyo oo 24 saac nooga dhiga, waan kordhin ku dalbanayo, bay u qaateen leyrkii baa naga baktiyey. Marka Oog, Oog, Oog waa Oog. Haa, Oog waa Oog weeye, Luqmaanow. Marka haddii aan halkaa idiin sii bayaamiyana, shirkadda leyrka Beder, shirkadda Telesom, waxaan leenahay adeegyada hadduu magaalada Oog nooga bixisaa kor noogu qaada, kor hadda ma Sii dallaca.
Sii dallaac. Wakala.
Haa, Beder oo kale waxaanu ka dalbanaynaa laydh 24 saac waanu ka dalbanaynaa. Magaaladii waxa weeye ciidamo badan baa yimi, waxa weeye kuwo kale hubaysan baa yimi, shacab baa yimi, cid walbaa timi. Kor noogu qaada baan leenahay laydhka. Telesom oo kale waxaan leenahay adeeg fiican baadna siisaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin kor noogu sii qaada. Shubuq shubuq yar baa nagu jirta iyo googo iyo waxaan faham weyniyo lacagta noo bixi weydiyo taxaane, waar kor u qaada. Taasuna wataa dadyowga magaalada imaanaya, dadyowga magaalada imaanaya ee Burco ka imaanaya, ee Hargeysa ka imaanaya, ee gobollada Somaliland oo dhan ka imaanaya, ee ilaa iyo Awdal ka imaanaya, waxaan leeyahay waryaadha, magaalada sidaas luubaysan oo nadaamaysan oo quruxaysan ha loo yimaado. Yaan lala imaan waxa weeye dhibaato, isdhexyaac, ciyaalnimo, waxa ayaan lala imaan. Laakiin dadku sidaa sharafta leh uu joogo ee qaamilaad kale ee asluubta leh ha u joogo. Haa, cadowga mid baan leeyahay, waxaan leeyahay cadowga, anigu inta badan cadowga inaan u hanjaban waa iska ilaaliyaayo. Dee waxaan xisaabaa nimankaa maadaama dowladdiiba in lagu yaaco ku dhaqaa aanay ku dhawaaqin, intay ku dhawaaqaysaa iska sii nastee. Halkiina iska jooga, ku nabad, waxa weeye ku nabadgelye qaba, alxamdulilah ku jooga. Waxa weeye markaynu isu nimaadnana dee xilli kasta ahaatee arka, hadday doonto caawa ha ahaato. Dadka halkan jooga waa dad dowladda xukunto, ya waa dad dowladda xukunto. Dowladdaa marna dhaqaajisa, marna dhinaca u kaxaysa adeeg, laakiin iskama dhaqaaqaan, iskama socdaan dee baanu leenahay. Marka waxa weeye dadkaasu waxaan leeyahay cadowga halkiina iska jooga, ku balaayo lahaada wakaa. Waxaa hadalka intaa kadib waxaanu siinaynaa Luqmaan Yare. Luqmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan waad isalaamnay. Waan intuu dhiigna ku jiro oo maanu nool nahay. Horta dalkan marna ha biqina.
Ha u bagina dalka marna.
Ma Fahateen? Mar hadduu Luqmaan nool yahay, ciidankii qarankuna wuu nool yihiin. Hadda ma fahateen? Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay inay farxad noogu noolaada. Somaliland guriga gobonimo.
Haa.
Ma fahanteen?
Somaliland guriga gobonimo rajeeyay.
Saas.
Haa, in tale waxaan u sheegayaa, in yar baan ku darayaa Luqmaano. In tale ictiraafkii waxa weeyaan soo qarankii baa dubaan, waxba ictiraafkii inuu qarka soo saaran yahay baan aaminsanahay.
Waa qaranka iyo dumiye.
Yaa dumiye qaran? Qaar baa qaar baa waxaa ku odhay hor.
Horta waxaan Kolley waan garanayaa nimankii weerariya ku nool yihiin.
Haaye.
Raggii miyaheen annagoo Laascaanood aan ku jirna madaxweyne ku doortay riyada.
Ee riyada dowladda ku dhisay.
Dowladdaas.
Haa, raga daaya daadar u kacdiya taas oo kale dhibaatadaas waa.
Waa isalaamay dhammaantiin. Halka saaka waxaa taagan inanii abtigi, laba geesi, laba halyay, laba ka mida ciidanka aad ku gamadaan, aad ku seexataan. Runtii waxa saaka halkan ka xusi doonaa un laba annagiyo ninka la dhaho Luqmaan. Luqmaan horta aniga ciidanku iga soo horreeyey, waana nin wacdaro badan ka soo dhigay jiidaha hore, Goojacade iyo Laascaanood. Labada iyadaba namay keenin baahi aanu qabno ciidanka. Marka runta laga hadlo, baahi aanu ciidanka u qabnaa namay keenin, laakiin waxaana keentay qadiyad Iyo daljacayl iyo dhiig iyo shacabka iyagu inay ku noolaadaan, nabad ku seexdaan, nabadna kusoo toosaan oo barwaaqo iyo nimco ay kusoo toosaan, inay hablaha iyaga Hargeysa ilaa Oog ilaa Boorama joogaa ay haragoodaan oo si qurux badan gawaadhida ku dhex wataan magaalooyinkooda, Xinahana marsadaan.
Kuna soo xinahana marsadaan.
Tanna keentay inaannu jiidda tagno oo aanu boodhkaa isu dhigno iyo xabadda qiiq iyo baaruudda. Horta taasi waa taa. Marka hore waxaan uga hambalyaynayaa ninkan Luqmaan, abti baanu noqday. Marka hore ismaan aqoon, qadiyadda iyo qarannimada sukaaya keentay. Abti, horta soo dhowo baan kuleeyahay. Luqmaan waanu kaftanno, wuxuu sheegay, wuxuu yidhi geesinimadaba abtiyaashii baan ka wataa. Abti,
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Geesi dhalay baa tahay. Sideeba awal hore waxaa loo yidhi ninka ragga sideedaba geesinimada wuxuu ka raaca hooyadii.
Aad iyo aad.
Waayo, maahmaahbaa waxay ahayd nin iyo hooyadii waxa ku dhashay, nin iyo Waxay hooyadii ku dhashay.
hooyadii.
Hadda lama odhan nin iyo aabihii wuxuu ku dhalay, soo Marka waxaan leeyahay ninkaas geesi weeye qaran, hariyo qaran weeye.
Lama odhanayo, haa.
Maanta Luqmaan haddii loo ciidanka wada yihiin. Horena waxaa looga hayaa madaxweynihii hore ee Ilaahay cumrigaas Maxamed Axmed Silaanyo, Somaliland waa wada ciidan iyo kelmadii ahayd Somaliland waxay soo bartay, soo martay wax badan oo fuligu shakiyey. Ninkan waxaan leeyahay waa haryey garab istaag yahay. Ninkaa halkaa tan iyo maanta ciidanka awgeenu yimi, nabadda u yimi, si aan idinku nabad u noolaataan ugu yimi. Cadowga aanu sahayno in la hanjabo, sida ninka raggaa in la hanjabo oo sidan aan ku waxaan ku samaynaya waa wax laga wanaagsan yahay. Inuu wax sameeyo oo gacantiisa wax ka sameeyo ayaa wax ah wax muhiim. Abti, soo dhawow baan kuleeyahay. Waan kuga hambalyeynaya geesinimadaada aad samaysay iyo sidaan qarankaaga barbar taagan tahay. Abti, waan kuga hambalyay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaloo kuga hambalyeynaya, abti, darajada ciidanka lagu siiyey. Soo dhawow, abti kacali.
Abti, waan dhowahay. De horta hadalkii abtigay baa dhameeyey.
Aad iyo aad.
Oo abtigay waa hadlay, abtigayna waa halkaas soo maray. Wuxuu doonayo inuu dee maxay dalkiisa difaaco una garab istaago. De kolkaa nin iyo abtigii meel ka wada dagaalamayaan waa dad holaca ku jira haddaba fahateen.
Aad iyo aad.
Kolkaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa salaamayaa dhammaantiin. Intaan anagu nool nahayna waxaan leenahay farxad noogu noolaada, marna qaranka ha u baqina.
Marna qaranka.
Teeda kale labaad waxaan u sheegayaa naagii naagaha dhalay ee lahaa Luqmaan horta wuu dhintay, warartaa la dilaa dhintay. Anigu dhiman maayo, xabadiina ani way dili waaye, habaarkiina way dili waaye, qataarkiina wuu igu dhici waaye. Dee nin waxaan abtiyaashii dadkiisa bixiyey nin dee abti baqaya. Kolkaa asigayna waxaan ku leeyahay kusoo dhawow ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu diyaar u yahay abti inuu dee dalka nala difaaco, meel nagula dhinto, dhiigga nala shubo.
Aad iyo aad.
Dee abti kusoo dhaweynaya.
Abti, aad baan u dhowahay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ku daro, abti, waa geerida.
Aad iyo aad.
Waniyow, ninka raggaay inuu dhinto Ilaahay baa u sameeyey.
Aad iyo geed waa lagu xukumay.
Geeriduna maaha waxaanu anagu ka baqanno. Waxaanu ciidanka usoo gallaba inaanu geeriyoonin weye, inaanu noolaano maan soo gelin. Kowdhi, nin ciidan gale oo qori qaatay oo xabad u bareeray marka horeba, dee haddaanu nolol doonayno inaanu noolaano iska raaxaysano, dee Hargeysiyo guryihii iyo guryihii Waanu iska joogi lahayn.
Ayaynu joogi lahayn daa. Warta anaga meesha baahina may keenin. Dadka qaar bay gura war $100 baa meesha soo doonta dadka qaaraysa. War dadka waxaa leeyahay war anu meesha qadiyad bay keentay.
Aad iyo aad.
Ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Adeeranu dalka mandhiig u shubay, horena waa lagu shubay, haddana waan u shubaya. Kolkaa intaan anagu noolahay Dhimasho diyaar
Dhimashada, abti, haddaad ka cabsi qabto. Laascaanood islaamnimaad fuushe.
Daa haddaanu dhimasho ka baqayo, dee jamaahiirta baa lacagta kama jareen.
Aad iyo aad. Ilaahay baa.
Waad salaamaya dhammaantiin.
Aad baan idin salaamaya.